Qiyaame qofka wuxuu adduunyadii samaynayay in la soo tubayo, la soo dhigayo. Kii xumaanta ay dhaqankii caadada u ahayd wuxuu jeclaysanayaa maalintaa dembigiisa halkaa la soo raseeye, la soo tubay, isaga iyo dembigiisa in masaafo fara badan iyo markaa waxa weeyaan la kala qariyo. Oo miyaa la kala qarinayaa? Waa la qorayo, waa la soo dhigay. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay aad iyo aadba ayuu badan yahay. Waynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku dari doonnaa oo gebagabada muxaadarada dambe, khudbadda dambe aynu ku dari doonnaa waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu xumaanta ka go'o, inuu macsiyada u dhabar jeediyo, Allah tabaaraka wa tacaala inuu hayin u noqdo, inaannu dhaqan iyo caado ka dhigan macsiyada. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya ayaynu insha Allahu tacaala ku daraynaa. Waxaynu isugu naseexaynaynaa, war bishaa marka la gaadho waa min baabi nasiixa weeye, talo wanaagsan iyo naseexo weeye. Addiinu naseexa. Waajib gaara baa saaran culimmada iyo ducaadda iyo danta diinta Ilaahay fahamsan. Waajib gaara baa saaran dadka mas-uuliyiinta iyo hormuudka ah. Waajib gaara baa saaran dadka waayeelka iyo cuqaasha ah. Ninba wuxuu ummadda la dheer yahay mas-uuliyad gaarabaa ku saaran, mas-uuliyad gaara ku saaran. War bishaa macsiyo badan baa dhacda. War da'yartii waa loo taag waaya. War muusig iyo hees, muusigow halkee dadka gaadhsiisaa? War qalbiyadu dilaa. War dabaaldegga iyo dembiga la samaynaya waa kala gaar. Miyaan la dabaaldegi karin? Miyaan taariikh la muujin karin? Miyaan wixii dhibaato la soo maray dadka loo sheegi karin, iyadoo aan macsiyo la samaynaynin, iyadoon rag iyo dumar la isu dhex darin, iyadoo shawaaricdu aanay markaa waxa weeyaan xumaanin? Waxaanad ogaataa qof walowba, kelidaabaa iilka lagu jiifin, kelidaabaana lagu xisaabin, kelidaabaana lagu soo saari doonaa. In badanoo maanta hareerahaaga ordaysa oo laga yaabo inay baadilka gaba kuugu sacabatubayaan, maalinta iilka la dhigo qofka baashiisa waa ka waayayaa. War maanta Ilaahay aynu ka cabsanno. Raxmaddii baa Ilaahay noo shubay, amni baynu haysannaa. Gobolka iyo markaa magaaladeennaa innaga inaga mid ah ee dhibaatadu ka taagan tahayna leylan wa nahaaran, Ilaaha boqorkaa waxaynu baryaynaa in Rabbi subxaana wa tacaala amnigii iyo nabaddii iyo xasilloonidii iyo deganaanshihii Ilaahay subxana wa tacaala ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala deganaanshihii ku soo celiyo ayaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa. Xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin baanay ka mid tahay in qofka walaaladii dhibaatada haysata ee kale ka xumaado, wax kale hadduu u tari kari waayo, inuu markaa waxa weeyaan u duceeyo. Ka yutuubarka ah ee xumaanta faafinaya ee naar afuufka ah waxa uga qiimo badan ka u ducaynaya, ka ka damqanaya, ka Ilaahay colaadda demile. Kaasaa waxa weeyaan uga qiimo badan oo uga naseexo badan oo uga lexa jeclo badan. Laakiin isaga ninka baasha jooga ee halkaa kelmadda xun ka soo tuuraya, lexa jeclo uu ka qabaa ma jirto. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.